Halkiin ka warramo. Kulli okay waay. Haye.
Yar ee farakutiriska ee daraagiska kala duwan degmada inay gudaheeda ku iibisa rabtay, dhalinyaradii waxbaratay iyo aqoon-yahanadeed inay fasaahaysa rabtay ee aad soo qabateen oo aad kusoo sinteen saldhigga booliiska idinkoo kaashanaya shacabka degmadana, waa idinkaga mahad celinayna. Waxaan marakanahay in ciidanka daraawiishta degmada Wanlaweyn ay dhammaystiran yihiin. Weliba waxaa si gaara fariin ah ugu diraynaa Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynow, maanta waxaan hortaagannahay ciidamadii aad dhowr sano ka hor tababarka ugu xirtay akadeemiyadda garoonka Baladoogle.
Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ahna duqa magaalada Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay xerooyinka ciidamada booliska gaarka ah ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana goobtaasi kusoo dhaweeyay taliyaha ciidamada booliska gaarka ah ee degmada Wanlaweyn Cabdulaahi Ibraahim Bulaash.
Gudoomiye, kasoo dhawow ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed oo maalmahan kiwadnay dib u habeen iyo dib indhis una ka shaqeeyaan awaamiirta Koonfur Galbeed iyo saraakiil iyo gudoomiye. Ciidankan shalay markaan la ii wareejiyay tiradiyo 20 ilaa 17 aan dhexeeyeen gaagin aragoo hayte howl un qabadani ciidankii daraawiishta oo degmada shal farjiisanaayeen may niin suurta galay maanta in oo meel iskasheeno dhammaantiyo. Gaagin kasoo dhawow gudoomiye, aduna baahan fikirka iyo garab istaaga in mar walba sina booqato isbuucii. Kasoo dhawow gudoomiye.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ahna duqa magaalada, isagoona ugu mahadceliyey ciidamada booliska gaarka ah ee degmada Wanlaweyn howlgalladii maalmihii ugu dambeysay ay ka fuliyeen gudaha degmada Wanlaweyn oo ay kusoo qabqabteen dadka ka ganacsada iyo kuwa isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, isagoona kula dardaarmay in ay dardargeliyaan howlaha amniga ee horyaala.
Waxaad ugu faraxsanahay inaa imaado fadhiyada kala duwan ee ciidamada booliiska gaarka degmada Wanlaweyn oo igu soo dhoweeyo taliyihii ciidanka booliiska gaarka degmada iyo saraakiishiisa kale. Run ahaantii muuqaalkii ciidanka daraawiishta ay lahaayeen maanta iyo shalay aad u kala duwan yahay. Aadaan ugu faraxsannahay, waa wax dhiirigelinaya dowladnimada iyo dowladda Koonfur Galbeedba guud ahaan in ciidamadii oo tiradoodii korortay isku soo laabtay imaaday iyadii iyo saraakiisheedii oo dhammaystiran. Sidoo kalena fadhiyada ciidamadii oo dib u habeen lagu sameeyey sida aan soo aragnay goobaha ee maadaama la galay xilli roobaad, difaacyadii iyo goobihii ciidanka ee fadhiyadoodii ahaa oo dib u habeen lagu sameeyey. Fariintaas waxay diraysaa inay ciidamadii daraawiishta booliiska gaarka ee degmada Wanlaweyn ay diyaar u yihiin inay shaqadii qaranka qayb ka qabtaan oo ay shalay qaban jireen. Sida hadda aad samayseen howlgalladii kala duwanaa, kuwii lagu xaqiijinaya amniga ee aad ku tagteen ilaa Warmaxan, kuwa kale ee aad ku tagteen tuulooyinka hoos yimaada degmada Wanlaweyn, waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale inta yar ee farakutiriska ee daraagiska kala duwan degmada inay gudaheeda ku iibisa rabtay, dhalinyaradii waxbaratay iyo aqoon-yahanadeed inay fasaahaysa rabtay ee aad soo qabateen oo aad kusoo sinteen saldhigga booliiska idinkoo kaashanaya shacabka degmadana, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxa aan sugaynay oo aan raadinaynay in badana waxay ahayd in ciidanka booliiska gaarka ee degmada Wanlaweyn ay noqdaan udub dhaxaad lafdhabar u ah bulshada deegaanka ay matalaan ee ay qayb ka yihiin ay usoo baxeen. Wax badan oo idinka dhiman waa rajaynaynaa muddooyinka dhow ee nagu soo aadan waxa idinka dhiman inaa heshaan oo dhammaystiran. Sarkaalka cusub ee laidin soo magacaabay waxaan ku dhiirigelinayaa sida hagar la'aaneed ee mar kasta iyo goob kastaba uu heegan ugu yahay inuu idinka warbixiyo dhaqaalihiini iyo horumarkiini uu ka shaqeeyo, oo mar walbaba leeyahay ciidankeyga waxaana ka dhiman, waxaana ka dhiman, anagana aan lahayn bal soo muuqo, wax keen, ciidan la imaw. Saaka waxaan mara kanahay in ciidanka daraawiishta degmada Wanlaweyn ay dhammaystiran yihiin. Weliba waxaan si gaara fariin ah ugu diraynaa Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynow, maanta waxaan hortaagannahay ciidamadii aad dhowr sano ka hor tababarka ugu xirtay akadeemiyadda garoonka Baladoogle oo aad dariiskooda keentay u xirtay. Waxaa maanta loo helay sarkaal isu keeni kara, isku ururin kara oo meel isugu keenay. Waxaan rajaynaynaa inaad dib usoo booqan doonto. Waxaan rajaynaynaa fikirkaagii iyo gacantaadii dheereed labadaba inay soo gaari doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aa usoo dhabar adeegteen, u imaateen, u ajiibteen sarkaalkiinii, ula shaqaynaysaan. Annaga oo maamulkii ah oo dowladda Koonfur Galbeed wakiil ka ah, Idinkana baalihii iyo garbihii aan ku duulayna aad tihiin. Waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin. Mar koowaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin. Waa rajaynaynaa maalmaha soo socdana anagoo wejiyadan iyo fariintan fariin ka duwan wadno inaan idin imaano, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Iyo tiradoodii korortay, isku soo laabtay, imaaday iyadii iyo saraakiisheedii oo dhammaystiran. Sidoo kalena fadhiyada ciidamadii oo dib u habeen lagu sameeyey, sida aan soo aragnay goobaha ee maadaama la galay xilli roobaad, difaacyadii iyo goobihii ciidanka ee fadhiyadoodii ahaa oo dib u habeen lagu sameeyey. Fariintaas waxay diraysaa inay ciidamadii daraawiishta booliiska gaarka ee degmada Wanlaweyn ay diyaar u yihiin inay shaqadii qaranka qayb ka qabtaan oo ay shalay qaban jireen. Sida hadda aad samayseen howlgalladii kala duwanaa, kuwii lagu xaqiijinaya amniga ee aad ku tagteen ilaa Warmaxan, kuwa kale ee aad ku tagteen tuulooyinka hoos yimaada degmada Wanlaweyn, waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale inta yar ee farakutiriska ee daraagiska kala duwan degmada inay gudaheeda ku iibisa rabtay, dhalinyaradii waxbaratay iyo aqoon-yahanada inay fasaahaysa rabtay ee aad soo qabateen oo aad kusoo sinteen saldhigga booliiska idinkoo kaashanaya shacabka degmadana, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxa aan sugaynay oo aan raadinaynay in badana waxay ahayd in ciidanka booliiska gaarka ee degmada Wanlaweyn ay noqdaan udub dhaxaad lafdhabar u ah bulshada deegaanka, ay matalaan ee ay qayb ka yihiin, ay usoo baxeen. Wax badan oo idinka dhiman waa rajaynaynaa muddooyinka dhow ee nagu soo aadan waxa idinka dhiman inaa heshaan oo dhammaystiran. Sarkaalka cusub ee laidin soo magacaabay waxaan ku dhiirigelinayaa sida hagar la'aaneed ee mar kasta iyo goob kastaba uu heegan ugu yahay inuu idinka warbixiyo dhaqaalihiini iyo horumarkiini uu ka shaqeeyo, oo mar walbaba leeyahay ciidankeyga waxaana ka dhiman, waxaana ka dhiman, anagana aan lahayn bal soo muuqo, wax keen, ciidan la imaw. Saaka waxaan mara kanahay in ciidanka daraawiishta degmada Wanlaweyn ay dhammaystiran yihiin. Weliba waxaan si gaara fariin ah ugu diraynaa Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynow, maanta waxaan hortaagannahay ciidamadii aad dhowr sano ka hor tababarka ugu xirtay akadeemiyadda garoonka Baladoogle oo aad dariiskooda keentay u xirtay. Waxaa maanta loo helay sarkaal isu keeni kara, isku ururin kara oo meel isugu keenay. Waxaan rajeynaynaa inaad dib usoo booqan doonto. Waxaan rajeynaynaa fikirkaagii iyo gacantaadii dheereed labadaba inay soo gaari doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aa usoo dhabar adeegteen, u imaateen, u ajiibteen sarkaalkiini, ula shaqaynaysaan. Annaga oo maamulkii ah oo dowladda Koonfur Galbeed wakiil ka ah, idinkana baalihii iyo garbihii aan ku duulayna aad tihiin. Waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin. Mar koowaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin. Waa rajeynaynaa maalmaha soo socdana anagoo wejiyadan iyo fariintan fariin ka duwan wadno inaan idin imaano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Raxiim Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxii, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.